Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Marka koowaad, Allah mahadda mudan. Marka labaad, dadkii mashruucan iyo barnaamijkan iyo kitaabka soo qabanqaabiyey oo sheekhuna Sheekh Maxamed Calasow ugu horeeyaa marka labaad mahadsan. Marka saddexaad, martida ahna sheekha kitaabka ee intaa waqti u soo huray, Sheekh Doctor Khadir, ayaa mahadsan. Marka ugu dambaysana, dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhtigooda u soo huray ayaa mahadsan. Intaa kadib, waxaan aad u soo dhoweynayaa in dadaal dheeraada la geliyo fiqhiga iyo in dadaal gaara lagu bixiyo dib u noolaynta iyo barashada fiqiga shaaficiga ah, iyadoo la eegayo, la tixgelinayo inaan xaq looga leexanin iyo daliil aan madhab looga tegin. Waxaa jira dad badan oo dhallinyaro ah oo takhasuska fiqiga soo qaatay oo shahaadooyinkan dictoorada iyo PhD da qaato, oo Doctor Khadir uu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxay u baahan tahay abaabul iyo dadaal badan in la geliyo, in la sameeyo golayaal cilmi oo fiqiga uu leeyahay, mu'asasaad iyo hay-ado iyo makaatib dib loogu kala shaandheeyo la socodka wakhtigan iyo madhabkii iyo masaa'ilkiisii iyo usuushiisii lagu gorfeeyo, la qoro kutub cusub oo shi jamaaci iyo wadajir iyo dadaal badan lagu bixinayo loo qoro, dib loo qoro, iyagoo uu la socon karayo wakhtiga la joogo iyo baahida dadka, isbeddelka nolosha ee siyaasad, dhaqaale, qoys iyo nolosha qaybaheeda kala duwanba. Waxaan leenahay rag badan oo Soomaaliyeed oo takhasuskeeda leh, shahaadooyinkooda wata, da'yar iyo dhallinyaro ah, iyaguna inay isdoontaan oo israadiyaan, mu'asasaad iyo maraakis sameeyaan, hay-ada u aas-aasaan, wixii garab iyo talo iyo tabar ana lagaga qayb qaato ayaan rabaa aad inaan u dhiirigeliyo. Masalada sheekhu uu ka hadlay, Sheekh Maxamed, ee wijaado ah, waxaan rabaa Sheekh Maxamed, wijaado ma aha, samaac min lafdi sheykhi weye. Ninkii cajalad ka dhegaysta iyo ninkii netka kala socdaba. Xaarith ibni Miskiin iyo Nasaa'i, xadathana Nasaa'i, xadathana Alxaarith.